Ilaa yaraantaydii waxaan mar walba daawan jiray filimka la dhaho Karate Kid. Waxaan maahanayo Karate Kidka caadiga adag. Waxaan mar walba ku ceshan jiray laaga yar uu sameeyey Keere naagu dhalay. Aniga weydiin sababtaan u yidhaahday Keere naagu dhalay. Haddaba waxaan ugu dambayn u gudagalay inaan tababarto. Waxaan sameeyey tababaro kala duwan. Markaan ugu dambayn soo gaadhay wakhtigii aan samayn lahaa, baljoogaan isku daya arigada ma samayn karaa, laakiinse sidaas kumaan dhiibin oo waxaan u yeedhay caawimaad dheeraada. Halo, haa, waxaan u baahnaa tababar dhammaystiran. Sax, haa, maanta, maanta, waqti kalama hayo, maantaan raba. Hay, hay, hay.
I'm a doctor. I'm here to help you.
Iminkan waxaan uga hor bilownay inankii ugu horreeyey ina horberayey adagu movekii ugu horreeyey. Magacaaga ku bilow.
Ana magacayga Nuur Axmed Cabdi. Waxaan soo galay meesha 2019 bishii labaad 28-keedii, anigoo weliba 9 jir ah. Marka aabbahay baa ugu horreeyey, marka aabbahay baa galay markii ugu horreysay, kadibna aniguna soo qoray, saas wey.
Waxaad tidhahday 9 jir baa tahay?
Ah.
Adoo 9 jir ah?
Anigoo 9 jir.
Isla markuu sidaa ii soo ag istaagay waxaan dareemay inuu isagii yahay. Bal eeg, miyaan isku ekin? Haddaba anigu taekwondo weligii maan tijaabin, iminkana taekwondada iminka igu horeysa. Horta taekwondadii karategu maxay ku kala duwan yihiin?
Taekwondo, karate, horta karate waa cashar yar la soo koobay, laakiin taekwondo federation waana international, mid waa caan, laakiin karategu waa in yaroo sameeyo wax yar ah.
Ma daawato filimka la yidhahdo Karate Kid?
Anuu haa un daawata.
Sax. Haddaba iminkaan waan iska bilaabanaa. Okay, anigu haddaba caadi ahaanteyda maba garanayo waxba. Haddii iminka anoo meel iska marayo kale oo qof igu soo baxo oo kale, adigu iminka anaad imatalaysaa oo kale, anna qofkii kusoo baxay oo kale ana saan ku dhahay.
San saa.
Ah.
Qofka xagana soo maray.
Ay, sax, ah, okay, sax. Haddaba waan iska tijaabiye. Socod, igu day.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Tan. Saan kusii dulmariya. Ah, okay, waan soo fahmay. Ah, intaan waan garanaya. Soo sax. Okay. Soo
Kune.
Kune.
Taekwondo.
Taekwondo. Shuni.
Handee kadibna fight ku gelaysaa. Marka waxaad doonaysaa, waxaad u baahan tahay awoodina.
Horta boxing baan yara garanaya, ma garanaysaa?
Why the fuck you lying?
Markaa haddaan boxing oo kale isku yara dayo. Horta xarakadii barteen isku yara dayo. Aan xoojiyo, igu yara day. Okay.
Waxaad doonaysaa, waxaad doonaysaa.
Okay. Haddaba iminka waxaad ka soo hadal qaadaabaa iminka qof garabku qabanayba iska daa. Midi baan wataa, toori baan wataa. Tooridaasaan doonayaa inaan kaa taagaba adigu beerka. Maxaad samayn lahayd tusaale ahaan? Adu sidii ma si islowa si ayraayra sax.
Xaggan oo kale. Inuu wareejinaysaa.
Ah.
Inta kale.
Waxaan yaro fiirsaniyo tan mar walba way soo noqnoqonaysaa.
Gacanteeda tuuri ku qalay, tuuri.
Sax. Ah. Ah, dhash. Markaan caadiga igu dayday. Markaan sidaa u jiifay waxaan islahaa maxaa tacabkan oo dhan ku geliyey, laakiinse waxaan ku dhiiranaa inaan laagaas sameeyo Sida adigana lagaaga baahan yahay inaad ku dhiiranaatid oo aad subscribe laagtid amba aad farta ku taabatid, videogana like saar. Okay. Aye. Okay.
Xaggaas guurisiisa marka.
Okay. Aye. Ah. Soco. Dash. Okay. Khatar ma noqonaya haddaan sidan ku celiyo mar walba? Hal talaabo, hal talaabo weeye. Okay, yaan isla weynaanin. Okay, haddaba soco. Okay. Ah.
Waa xisaabsanaa.
Ah. Iskaga furfuraysa. Ah. Sooma haddaba sidee? Okay. Aye.
Tan soo qabo, gacantan soo qaad, xagaagii.
Aye.
Xaga butusaa.
Ah.
Bay tan sila tan.
Ah, keligeed.
Keligeed.
Ah.
Yaa soconta kama.
Sax. Haddii sidanna sidan waan odhan karaa hadda. Sidan waan odhan karaa.
Laakiin jidka raaci.
Sax.
Adoo taagan ma oran kartid.
Waa runtaa, waa inaad jidhkaaga xoogga la raacisid.
Soo lugaysaa ku qabto. San saad ku qabto.
Ha.
Saas. Saad ku qabto.
Haddii saa lagu qabto. Sax.
See baa iska furi.
Sidee baan iskaga furfuri lahaa?
Saa ku qabto, saas ku hay.
Aye. Waa inaad jirka raacisid. Waan fahmay, waan fahmay. Aad baan fahmay imika. Haddaba de wax laagii tusta niyo wixii khaamihii tusta iya. Waa run, waa runtaa. Labadaas haddaba igu filan, haddaba salaantaan ku dhamaynana.
Kune wala tag waan dhaado.
Ay.
Kune.
Taekwondo. Aad baa mahadsan tahay. Haddaba iminkana waxaa noo soo galay macalinkii labaad, magaciisaan weydiinaa iyo siduu kusoo galay waxaas.
Assalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa Nasir Axmed Cabdi. Waxaan soo galay 2019-kii. Waxaana bishi waxay ahayd bishii labaad 28-keygii. Ardaygii macalinkii nagu horreeyay mataananahay.
Sax. Haddaba adiguna waxaad bari doontaa waxaad adigu garanaysid ama move aad garanaysid oo adu bilow wadda iminka, inkastoo inankaas wax yaro baray, laakiin se adiguna waxaad yaro bartaa adu move aan isku difaaco kale.
Hadda misaa ku qabtay gacanta labada gacmood.
Xoogaasoo kale ku hay.
Xoog qofka xoog weyn anuu aan dareenka waan yiri.
Laakiin se qof adigu xoog aad u badan.
Xoogaasaa ku qabtay.
Ah.
Iska fuleedaa doonaya.
Okay. Inankiiba horeba saasuu ii weydiiyey. Haddaba haddaan fikiro waxaan odhan lahaa mise adugu xoogaygu man isticmaalaya, marka adu saasaan odhan lahaa. Marka adu jirkaaga saa u raacinaysaa buu igu yidhahday. Ha. Marka adu seebaad odhan lahayd?
Isma dibisidda.
Haye.
Naxnaxadin iyo waxooda sidimta.
Ha.
Eeg sana ma oranaysid.
Ha.
Eeg gacanta sam dhex ma kuma sidid. Dhex ka saas.
Ah, saasaa ka fududahay. Soonigii xabaddaa markii hore sameeyey goormii isla markiiba iga baxay? Aba waa stress iska daa, kolley daalka stress la yimaadee.
Gacanta dhex isku jirto, dhex ka saas.
Ah, saasaa ka fududa. Haye. Sameeyaysa xoog. Ah, saasaa ka fudud. Ah, aad baa mahadsantahay. Adoo kaale salaatan ku dhamayno adiguna. Ah.
Kuna Kuna.
Taekwondo. Taekwondo. Aad baa mahadsantahay. Inuu Tekken ka soo baxay ninka loo malayo, wallahi caadi caadi uu ugu egeegi kuwi. Iminkana waxaan wareysanaynaa ninkii meesha ugu dhaagsanaa oo ninkan waa black belt. Magaciisa horta weydiinana, magacaati?
Xamsa.
Sideed ku bilowday taekwondada?
Taekwondo horta anagu awal ahaan waxa u galay walaalkay oo shay walaalkay ka dhaxlay. First walaalkay uu dhigan jiray, kadib waxay gula tiri inaan galo. Markaa kadib markaan dhigtay, waxa markaad barato naftaada sii jeclaanaysa. Markaa sidoo ku jeclaado bartay.
Marka caadi aad u kaa noqotay?
Haa.
Sax. Daba casharkan iska bilaabanaa. Okay. One. Aye.
Soo jeeso.
Aye.
Marka qof waxa doon kala Midna saas uu ku qabtay.
Ah. Aye. Haddii aan fikiro xoog ii qabo weliba. Okay, soo imaysid. Haddii may ka waran igu soo celi bal, haddii imika aan samayn lahaa xoog ii qabo, haddaan isla kaa tuuri lahaa ka waran?
Waayo intaa qofka kuma soo jeesto.
Waa runta, waa runta, waa laga gaadhsiinaya. Okay, haddaba seeba. Okay.
Ah, xooggan ku haya. Ah. Xagga hoose umad ka gelaysaa. Okay, haye, qiima haysid. Okay, haye.
Qof ay sii jiidateen, sii jiidateen, sii jiidateen, hal mar saa ku qabto qorku.
Okay, see iskaga furfuri lahaa tan nin aan garanayn ma yar malaynaya. Soco. Haddaba see baad odhan lahayd haddii iminkaan saa kugu soo qabto?
Haysaa soo ma?
Ah.
Qof saas oo haystaa.
Sax.
First one gacantiisa xagga soo geli.
Okay.
Hay hay hay.
Intaana adigu waa adkay.
Hay, haa, soo samaysid gacanta xagga ma gelisay.
Igu xidh horta. Okay, sax. Haddaba mid baan ana ku weydiisanayaa imankoo kale, tusaale ahaan waad sii jeesatoo kale, adigoo soo sii jeeda saasoo kale aan ku idhaahdo kale, seed iskaga furi lahayd taasoo kale? Taasi common weeyaan, xitaa aad bay u badan tahay taas in saa laiskugu soo qabto. Ah.
Wax meesha gacanta ka furan.
Ah. Okay. Daba anigana markaa igu tijaabi. Okay. Gacantaada wax ka furanto.
Caadi.
Tiga igu qoflid. Tiga igu qoflid.
Ogta inta jabinaysid qofku iskama dhaxayada.
Oranta.
Ilaa qofka maanta dhan soo xadad.
Marka waa inaad tan Ah.
Saa haysaa soo ma? Hadaba mar soo dhaaf.
Okay. Soo saa maaha? Soo maaha?
Nice.
Okay. Salaantii ugu dambaysiinna. Tekwa. Okay.
Waayo imika laba qof markaa xasuusteen.
Ah, tekwan baa loo dhexaysiiya.
Macalinkan baa jireed kuna
Sax. Aad iyo aad baa mahadsantahay Xinse, ay casharo badan baan aad uga bartay. Aad baa mahadsantahay. Same here, at. Ay. Haddaba way kaas, sidaas ayaan ku noqday black belt. Waan iska hadlaya, maan noqon black belt here, laakiinse waa shay muhiim ah inuu qof walba garanayo siduu naftiisa u difaaco, waayo ma garanaysid xaaladan mar walba ku sugnaanaysid. Aad ayuu mahadsan yihiin saddexdii macallin ee mid walba waxay baray. Waxaanad uga iman kartaa Somaliland Taekwondo, Jigjiga Yar, gaar ahaan Babaroti area. Videoga like saar. Bye.